Maalinta qiyaamaha ee Ilaahay la hor taagan yahay, u fiirsa, halkan lagu waari maayo, waa lagama maarmaan inaynu ka safarnaa. Haddaa marka Ilaahay la ishortaaga buu nebigu ayaa waxaa imanaya qofkii maqtuulka ahaa ee la dilay ee gardarro lagu dilay, wuxuu ku dhegayaa oo uu qabsanayaa qofkii gardarro ku dilay. Riwaayooyinka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu gacanta ku dhegayo, riwaayooyinka qaarkoodna waxay xusayaan inuu madaxa ku dhegayo halkaa foodda. Hadduu bidaar lahaana timaa loo yeelayaa, timo la qabsado ayaa loo yeelayaa. Madaxaasuu ku soo dhegayaa, wuu jiidayaa, Ilaahay carshigiisuu la agtegayaa. Wuxuu leeyahay: Ilaahayow, kanaa i dilo, adduunkii gardarre igu dilee, bal wuxuu igu dilay weydii. Ilaahayna wuxuu leeyahay: maxaad ku dishay? Waxaan ku dilay buu leeyahay litakuuna alcizatu lifulaan, si gobonnimada iyo madaxtinimada iyo haybadda iyo sharafta hebel uu helo. Waa hebeluu kursiga ku riixayey oo uu kaambayn garaynayey oo dadka daraaddii u laynayay. Waxaa iman doona buuhi wakhti oo qofka wax dilayna aanu garanayninba wuxuu cid ku dilay, ka la dilayna aanu garanaynin wax lagu dilay. Waa taa intaynu dee isku wada yacni madaxa la iskoosto, goor la odhanayo berigii yacyacoodkii iyo dagaalkii sokeeye. Dagaalka midna waa jihaad oo waa ka gaaliya muslimku dagaalamayo, midna waa xarbulfitna baa la ydhaa, waa ka muslimku waxay doonaan ba ha isku laayaan, ay islaynayaan. Kii la dilay looma cudurdaarin. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Markay hubkooda ku kulmaan, isu soo cabbaystaan labada muslimiintii, ka la dilay iyo ka wax dilay labaduba naartay gelayaan. Wuxuu tilmaamay rasuulku isagoo ummadda u digaya xajatulwadaac, maalintii ummadda uu sagootinayey, waxyaabuhu aad uga dardaarmuu isdultaagay buu ka mid ahaa dilka gardarrada ah ee qofka muslimkaa loo geysanayo. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Waar intaan idinka tegeen adduunka ka tegay gaalaha noqonina idinkoo qoorta iska jaraya oo dhiiggiina xalaashanaya. In lagu gaaloobi karo dilka qofka muslimka hadduu qofku xalaashado ayuu nebigu inoo caddaynayaa sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: man qatala muumina faاkhtabada biqatlihi lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadlan. Qofka qof muslima dila kuna farxa, eeg hadduu ka xun yahay waa gaal, kuna farxa, Ilaahay sunno iyo faraltoona kama aqbalo. Marka haddaanad waxba dilin laakiin dilka aad ku faraxsan tahay, sunnihii iyo faralkiiba inaan laga aqbalayn ayaa halkaa aad ka aragtay. Ama laba qabiilaa dagaalamay baa lagu, anigu tiimkaasaan la jiraa, bagaa kuwaa la laayay. Haddii aad kuwiirsiga noocaasa la timaado, sunno iyo faraltoona laga aqbali maayo buu nebigu leeyay sala allahu calayhi wasalam. Waa sodogii iyo seedigii ayaa yimid, waa la sooriyeeyoo ardaagaa la seexiyey. Kii dhagarqabahana meeshuu la hurdaa, dad kalena meeshay hurdaan. Saqdii dhexe ayuu salalay. Markaasaa shaydaanku wuxuu u sawiray in la baadi doonayo oo rag qoryo sitaa baadi doonayaan. Intuu soo booday oo uu qorigii cabbaystay ayaa kuwii meesha la hurday buu baas ku furay. Rasaastii waxay cuskatay ninkii sodogga ahaa iyo ninkii seediga ahaa ee reerka yaradka u soo doontay. Sodogii iyo seedigii mid kow bay ka tidhi, kow wuu dhintay. Kii kalena dhaawac buu noqday culus. Nin baa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, su'aal muhiima buu weydiiyey. Wuxuu idhi: waxaad iiga warrantaa hadduu ni yimaado doonaya xoolahayga inuu qaato. Markaasuu nebigu uhi: dee ha siinin. Hadduu ila dagaalamo ka warran buuri. Dee la dagaalam buuri. Oo hadduu kawba igaga siiyo ka warran buuri. Dee shahiid baa tahay. Haddaan anigu kaw kaga siiyo ka warran buuri. Dee naartu ku jiraa buuri. Dee warkiiba uu dhammeeyey. Markaasaa nebigu waxau uhi: lazawaalu dunya ahwanu cala allah min qatli muslimin bigayri xaq. Adduunyadan oo dhan oo meesha ka baxda way ka sahlan tahay qof muslimoo gardarre lagu dilo. Gebiga adduunkan in la rogo ayaa iyadoo dee aan dadka lala rogayo dad muslimiin ee ku jirin ka soo qaada, amaba hal ilaahayba rogaba, taasaa ka sahlan qof muslima in gardarre lagu dila buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, hadday adiga kula fududahay. Waxaa ka sii daran adduunka aan dhaafno oo ilaa aakhira aynu u soconno. Wuxuu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, waa xadiid saxiixa oo Nasaa'i ku sugan min xadiidi Ibni Mascuud, maalinta qiyaamaha ee Ilaahay la hor taagan yahay. U fiirsa, halkan lagu waari maayo, waa lagama maarmaan inaynu ka safarnaa.
Haddaa marka Ilaahay la ishortaaga buu nebigu ayaa waxaa imanaya qofkii maqtuulka ahaa ee la dilay ee gardarro lagu dilay, wuxuu ku dhegayaa oo uu qabsanayaa qofkii gardarro ku dilay. Riwaayooyinka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu gacanta ku dhegayo, riwaayooyinka qaarkoodna waxay xusayaan inuu madaxa ku dhegayo halkaa foodda. Hadduu bidaar lahaana timaa loo yeelayaa, timo la qabsado ayaa loo yeelayaa. Madaxaasuu ku soo dhegayaa, wuu jiidayaa, Ilaahay carshigiisuu la agtegayaa. Wuxuu leeyahay Ilaahayow kanaa i dilo, adduunkii gardarre igu dilee, bal wuxuu igu dilay weydii. Ilaahayna wuxuu leeyahay maxaad ku dishay? Waxaan ku dilay buu leeyahay litakuuna alcizatu lifulaan, si gobonnimada iyo madaxtinimada iyo haybadda iyo sharafta hebel uu helo. Waa hebeluu kursiga ku riixayey oo uu kaambayn garaynayey oo dadka daraaddii u laynayay. Markaasaa Ilaahayna wuu jawaabayaayo waxa uu leeyahay laysat alcizatu lifulaan fabu bithmi. Hebelkaad sheegaysaa cis iyo sharaftoona ma laha eh dembigiisa dusha u rido. Halkaasaa naarta lagu wareejinaya. Bilaa calaykum, Soomaalidu intay timaha isqabsan doonaan talow, intay timaha isqabsan doonaanoo ay isjiidan doonaan. Allah inaga nabadgeliya, inaga saamaxo. Wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam fitnada dadka muslimkaa isagoo inooga digaya aakhiru zamaanka. Waaladii nafsii biyadihi layaatiyanna cala annaasi zamaanu laa yaqti alqaatilu bima qatal wala almaqtuulu bima qutil. Xadiidku Muslim buu ku sugaya min xadiidi Abi Hurayra. Waxaa iman doona buuri wakhti oo qofka wax dilayna aanu garanayninba wuxuu cid ku dilay, ka la dilayna aanu garanaynin wax lagu dilay. Waa taa intaynu dee isku wada yacni madaxa la iskoosto, goor la odhanayo berigii yacyacoodkii iyo dagaalkii sokeeye dee wixii ina dhex maray, marka dambe dadku ay soo miyiirsadaan. Waa fitankay ka mid. Uguma cudurdaarin rasuulku sala allahu calayhi wasalam labada qof ee muslimiintii hadday islaayaan oo dagaalka fitnada la yidhaahdaa uu dhex maro. Dagaalka midna waa jihaad oo waa ka gaaliya muslimku dagaalamayo, midna waa xarbulfitna baa la ydhaha, waa ka muslimku waxay doonaan ba ha isku laayaan ay islaynayaan. Kii la dilay looma cudurdaarin. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Markay hubkooda ku kulmaan, isu soo cabbaystaan labada muslimiintii, ka la dilay iyo ka wax dilay labaduba naartay gelayaan. Weligaaba isqanci oo waxaad tidhahdaa anigu waxaanaan u socday. Haddii la weydiiyeyna nebiga oo la yidhi dee kani waxbaabu dilay, kan la dilay muxuu ahaa? Dee isaguba ka kaluu waa lagala horreeyey uune, dee dilka isba wuu socday, darbadaa lagala horreeyey buu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu tilmaamay rasuulku isagoo ummadda u digaya xajatulwadaac, maalintii ummadda uu sagootinayey, waxyaabuhu aad uga dardaarmuu isdultaagay buu ka mid ahaa dilka gardarrada ah ee qofka muslimkaa loo geysanayo. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Waar intaan idinka tegeen adduunka ka tegay gaalaha noqonina, idinkoo qoorta iska jaraya oo dhiiggiina xalaashanaya. In lagu gaaloobi karo dilka qofka muslimka hadduu qofku xalaashado ayuu nebigu inoo caddaynayaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka sii daran xadiid kale oo isaguna Abi Daawud ku sugan oo saxiixa, nebigu waxau uhi kullu denbin casa allaahu an yakfirahu ilaa man maata mushrikan aw mu'minun qatala mu'minan mutacamida. Dembi walba waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay dhaafo laba mooyaane: qofka gaalnimo adduunkan kaga tegay isagoon toobad keenin, iyo qofka qof mu'mina ogaan u dilay. Labadaa kama dhaafaya baa Ilahay wuli. Marka gaalnimadii baaba la raaciyey xagga rajo la'aanta qofkii qof muslima dilay. Waxaynu usoo gudbi lahayn haddaba 8 arrimood oo islaamku uu dadka kaga firdhinayo, kaga fogaynayo dilka gardarrada ah, weliba qofka muslimka ah. Waxa kow ka ah, wuxuu nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam qofka mu'minkaa dhiiggiisu inuu xurmo leeyahay. Dadka mu'miniinta waxay leeyihin xurmay leeyihin, karaamo, xuquuq. Xurmada qofka mu'minkaa buu nebigu inoo sheegaya. Haddaynu inagu isxalaashanno, aynu isxaqirnay, bal hadda halkuu sharcigu ina dhiga eg. Cabdilaahi ibnu Cumar, allaha ka raalli noqdo, waa xadiid saxiixoo Ibnu Maajah ku sugan, wuxuu idhi nebiga ayaan arkay maalin maalmaha ka mid ah Isagoo Kacbada saa u dawaafaya. Wuxuu leeyahay: ma adyabak, ma adyaba riixak, udgoonkaagu badan ah, xurmadaadu badan ah. Wuxuu nebigu sii raaciyey intuu dhaartay: waladii nafsii biyadih la xurmatu lmu'mini acdamu cinda Allaahi xurmatan mink maaluhu wa damuh. Intuu dhaartay baa wuxuu uhi qofka mu'minka ah xurmadiisa iyo dhiiggiisa iyo xoolihiisaa kaa mudan adiga Kacbada haddaad tahy. Way yaabayaan dadku haddii la ydhaa ciidan baa soo socdo, Kacbadii baa la duminayaa, dadkao dhan way wada kacayaan. Qofka muslimkaa dilkiisiina digaagad la dilayaabuu ka liitaa. Halkaasuu rasuulku dhigay sala allahu calayh wasalam. Xurumaadkiiyo muqadasaadkiiyo lama taabtaanka ayuu ku daray. Haddaynu muqadasaad leenahay, muqadasaadkeennii buu ku jiraa iyo waxyaabaha lama taabtaanka ah dhiigga qofka muslimka ah ee xaraamta ah. Siyaabuhu uga digay islaamku ayay ka mid ahayd inuu nebigu maalintaa dardaarankiisa: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum wa abshaarakum, waa basharka, waa jidhka, naftiinna iyo maalkiinna iyo dhiiggiinna iyo jidhkiinna xaraamun calaykum, inaad ku xadgudubtaan waa xaraam. Sida maalinkan iyo bishan iyo sanadkan, sida intan muqadasaadkan aynu hayno, waa bishii Dilxija, waa maalintii ciidda ama Carafa, iyo iyadoo la taagan yahay xaramkii Ilaahay. Intaasi see xurmo u leeyiin ayaa dhiiggaasina uu xurmo u leeyahy buu nebigu leeyahy. Waa dardaarankii ugu dambeeyey ee ummaddan uuga tegey ee ugu soo gudbiyey distoorkii ummadda. Dhowr iyo 80 habeen kadibna waa dhintay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabuhu inoogaga firdhiyey ee dilka laynaga fogeeyo waxaa ka mid ah waxaa la diiday in lagu farxo, ama qabiilada ay sayseen ha ahaado, ama midaa siyaasadda isku haysaan, ama mid colaad hoosoo shaksi idinka dhaxayso. Qof muslima haddii la dilo, inaad dilkiisa ku farxdaabaa dembiya. Adigu yaana dilinba, laakiin inaad tidhaahdo baga lugtaana lug hadhaydhe, kaana ha laga nasto, waabuna wareeriye, inaad tidhaahdood ku faraxdo musiibo weyn weeye, iyada laftigeedaa dembi kale ah. Wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: man qatala muumina faاqtabada biqatlihi lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadlan. Qofka qof muslima dila kuna farxa, eeg hadduu ka xun yahay waa gaar, kuna farxa, Ilaahay sunno iyo faraltoona kama aqbalo. Marka haddaanad waxba dilin laakiin dilka aad ku faraxsan tahay, sunnihii iyo faralkiiba inaan laga aqbalayn ayaa halka aad ka aragtay. Haddii Yuhuudda ay layso dadka muslimiinta Falastiin oo tidhaahdo waar waa iska fadhfadhleeyine, gawda ha laga saaro, ama laba qabiilaa dagaalamay baa lagu yidhi, anigu tiimkaasaan la jiraa, bagaa kuwaa la laayay. Haddii aad kuwiirsiga noocaasa la timaado, sunno iyo faraltoona laga aqbali maayo buu nebigu leeyay sala allahu calayhi wasalam. Waa siyaabaha laynooga firdhinayo, laynooga fogeynayo. Si dadka looga fogeeyo dilkaa xaaraanta ah, rasuulku waxa uu mamnuucay wax hub ah in qof lagu fiiqo, mindi ama bir ama waran, rasaasna hadalkeedaba daa, oo qofka laga nixiyo. Xaaraan buu ka dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahy: laa yushir axadukum ilaa akhiihi bisilaaxi fainahu laa yadri lacala shaydaana yanzicu fiih. Qofku walaalkiiyuu bir ku fiiqi, waxaa laga yaabaa inuu shaydaanku gacantiisa ka saaro, kadibna uu sidaa ku naar galo qofkani. Mar hadduu hubkii ku dayey oo uu gacantiisa ka fakaday oo sidaa uu ku dhintay, naar buu ku gelayaa buu nebigu. Ila qasad buu la yimide. Soomaaliduna oo ku idhahda biri way boodaa, birta dadka laguma tijaabiyo, way kaa boodaa, si dhib yar bay ugu dhacaysaa bay leeyihin. Qorigii buu cabbeeyey ama uu koogareeyey, qof buu ku ciyaarayaa, ku cabsi gelinayaa, imisay ku fakatay. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa inay malaa'igtu nacdalayso ilaa uu iska daayo qofkaasi walaalkiisa uu cabsi gelinayo, hubka ku cabsi gelinayo, ku ciyaarayo, walow haba ahaada kii hooyadii iyo aabbihii ay dhaleene walaalkii ahaa. Si islaamku dadka dilka uga firdhiyo, xarama iwaa'a alqaatil, qofka wax dila in la soo dhoweeyo waa la diiday. Qofka dhagarqabaha la yidhaahdo hadduu kuu yimaado, waajibka keliyaha kuu furani waxa weeye inaad tidhahda ina mari, steeshinkaa ku geynaya, ina mari, dadkii ku doondoonayey ayaan kuu dhiibayaa. Haddaanaad qaban karayninna tilmaanoo waxaad tidhaahdaa war halkanuu maray, halkanuu galay, waajibka iska rid. Nebigu wuxuu ihi sala allahu calayh wasalam isagoo taa ka warramaya: lacana allaahu man aawaa muxdithan. Allah ha nacdalo dhagarqabe iyo qof balaayo wata qofka soo dhoweeya, Allah ha nacdalo. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, unsur akhaaka daaliman aw madluuman Walaalkaagii wax dulmiyey u hiiliyo, gacanta soo qaboo dee soo dhiib. Haddaad dhiibi weydo, waxaa laga yaabaa in adigaba Ilaahay kugu sallido. Waynu aragnay. Qiso yar baan idiin sheegayaa. Nin magaaladan dadka degan ka mid ah oo jabhaddii yaro xayraanka ahayda ayaa nin ehelkiisiina waabuu isoo eegayaa uu fadhiyaae, magacyadun baynaan sheegayna, tusaaluun baynu soo qaadanaynaa, ayaa magaaladan uu wax ku dilay berihii dadku hubka iska wada siteen, maamulkuna aanu adkayn. Wuu firdhaday oo meel aan ku qiyaasayo 80 kilomitir inay magaalada u jirto ayuu u tegey rag ay qaraabo yihiin. Iyaguna waxay dee markuu warkii uu sheegay, iyaguna way bal iska joog bay dhaha, halka lama soo dhiibina, waa la iska soo dhoweeyo, halkana la fadhiisiiyey. Dabcan dee in la ximaayeynayo la ilaalinayuunbay u egta, wallahu aclam, laakiin dee sida ka muuqataa waa sidaa. Ninkii isagoo halkii jooga qorigiisiina sita, ila waa dhagarqaboo dhulka u dhaqdhaqaaqaye, ayaa reerkii waxa u soo hoyday maalin dambe qolo xididkoodiia oo yarad ka doonaya. Yaradka sooma taqaani? Yarad bay doonayaan. Waa sodogii iyo seedigii ayaa yimid, waa la sooriyeeyoo ardaagaa la seexiyey. Kii dhagarqabahana meeshuu la hurdaa, dad kalena meeshay hurdaan. Saqdii dhexe ayuu salalay. Markaasaa shaydaanku wuxuu u sawiray in la baadi doonayo oo rag qoryo sitaa baadi doonayaan. Intuu soo booday oo uu qorigii cabbaystay ayaa kuwii meesha la hurday buu baas ku furay. Rasaastii waxay cuskatay ninkii sodogga ahaa iyo ninkii seediga ahaa ee reerka yaradka u soo doontay. Sodogii iyo seedigii mid kow bay ka tidhi, kow wuu dhintay. Kii kalena dhaawac buu noqday culus. Yaradkiina halkaasaa lagu ilaaweyna kala gura baa ka dhacday. Waxaa la yidhi abeese ninka qaata isagay qaniintaa. Abeese haddaad soo qaadato ood kilinkilada gashato inaad ku qaniintuun ka eg. Marka waxaynu leenahay had iyo jeer dadka wax dulmiye soo dhoweeya tusaalay u tahay. Man acaana daaliman sullita calayhi aw sallata allaahu calayhi. Qof dulmi sameeye ka soo dhowaysta ehelnimo, saaxiibtinimo yidhaahda gobonnimada inoo ilaaliya, qofkan dhiibi mayne, sharafdarra inagu dhacaysa, waa luqadeenniye. Sharafdarradu dhinac kale kaaga dhicaysa, Ilaahay isagu kugu sallidi doonaa, markaasaad farta dhexda ka qaniin. Marka iwaa'u lqaatil, qofka wax dilay in la soo dhoweeya, halkaasay shareecadu ka taagantay. Si uu dadka diinteennu ay uga erido dilkan xaaraanta ah ayaa sharcigeennu waxa uu amar ku bixiyey qofka keliya hadday 30 qof wada dilaan oo ay ku soo heshiiyaan, 30kaba tiirkaa lagu tiirinaya, 30koodaba waa la wada dilayaa. Way dhacday wakhtigii Cumar ibnu Khadaab ayaa 7 nin oo reer Sanca ah, reer Yamaneed, ayaa nin keliyay wada dileen, toddobadoodiiba wuu dilay. Markaasaa la yaabay. Suu maxaa ila yaabaysaa? Dadkan Sanca ku nooloo dhami hadday qof keliya ku heshiiyaan dilkiisa, wallahi inaan wada layn lahaa. Waa mas'alatu tamaalu baa loo yaqaanaa fiqiga. Mas'alada ah dadku hadday dil ku soo heshiiyaan, maaha hadday kala socdaan oo midibo meesha gaar u socdo, mar haddii mu'aamaradii iyo heshiis ay tahay waa ku quusay noqonaysa. Waxaa laga cararayaa haddii aan sidaa la yeelin, dee 5 6 qof intay isku soo kaxaystaan ayaa la odhan lahaa arrintan oo dhan kama wada maaranee, ragga inoo kala reebo hadilina baa la odhan lahaa. Laakiin ku quuso weeye. Si islaamku uu uga eriyo dilkan oo dadka looga firdhiyo ayaa waxaa la qisaasayaa qofkii sakhraanka ahaa. U fiirso, qofkii sakhraanka ahaa ee ogaan u soo cabbay iyo ukas, hadduu qof si camdiya u dilo, ninku wuu waalaa iyo caqligiisa waxu dhinaa la odhan maaye, waa la leefsiinaya. Waxaa laga soo qaadayaa qof miyir qaboo kale. Laakiin haddii loo qariye waxaanu cabbay oo cid ku ciyaaraysa ay u qariso sidaa uu ku sakhraamay, waa loo cudurdaarayo, khata buu noqonayaa dilkaas. Ilaa haddii kale qaar badan baa afka inoo soo qarmuunaysan lahaa, soo maaha? Intay ku soo dhuftaan bay isyeelyeeli lahaayeen, waxay odhanaya marka igaga dhacday waan sakhraansanaa, iska sii daaya, ma soconayso. Waa siyaabaha dilka looga firdhinaya dadka. Si dilkan xaaraantaa dadka looga firdhiyo, manaca alislaamu alqaatila min almiiraah. Qofkii wax dilay waxaa la yidhi dhaxalka waxba kuma laha. Xadiidka saxiixa bay ku sugantahay, alqaatilu laa yarith. Qofku hadduu qof ehelkiisaa dilo, aabbihii, hooyadii, walaalkii, ma dhaxlayo.
Dhaxalkiisi halkaasuu kaga dhintay. Imisaynu aragnay ehelkoodii dilayoo iyaga oo keligood dhaxlaya, waalidkiisii dilay ama ehelkiisii dilay oo dhaxalkii ka qaday, albaabkaana waa la iska xidhay. Ilaa haddii kale sidii qisadii aynu xusi doonno, qisadii reer Banu Israa'iil, qisatulbaqara, ninkii adeerkii dilay, dad badan baa iimaan la'aantooda u soo dhuuman lahaa mid ehelkiisoo xoolo badan haysta oo kaga kawsi lahaa si ay u dhaxlaan. Islaamku si uu dilka uga hortago loo adkeeyo, waxaa la diiday qofku inuu isdilo. Naftaada adigu ma lihid, waa ammaano. Naftaada iyo nafaha kale waa isku mid uun. Sida dilka dadka kale kaaga xaaraan yahay, taaduna dilkeedu waa kaaga xaraam. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq ayay soo gelaysa. Ilaahay baa wuxuu uhi subxaana wa tacaala: walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay wuu idiin naxariisanayaa, naftiinna hadilina. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Nebigu wuxuu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa, Bukhaari iyo Muslim ku sugan, qofka isdila maalinta qiyaamaha wixii uu isku diluun buu Ilaahay ku cadaabaya, khaalidan mukhalladan fi nnaar, iyadoo naarta lagu waarinayo. Kii mindi isku dilay calooshuu iska taagaya, kii sun cabbay suntii unbuu cabbaya, kii meel iska soo riday meeshii unbaa laga soo ridaya. Marka qadiyadaasina waa siyaabuhu islaamku dadka uga firdhinayo. Dilka waxaa ka mid a, waa qodobka 14aad ee qodobadaa ka mid ah, dilka mukhadaraadka ka yimaada, ama qofku haddii uu isticmaalo waxyaabaha maandooriyaha ah iyo balwadaha, waxaa loo tixgelinayaa inuu yahay qof naftiisa dilay. Waxaanuu isticmaalayaa muddo marka uu wado wuu ku dhimanaya. Waa taa sigaarkii lagugu dul qorayo, waa khatar, soo ma? Kambarigii sameeyey bay waajib ku tahay inuu ku dul qoro. Marka muddo markaad joogto sambabadaa ku madoobaanayo, maskaxdaa ku madoobaanayso, wadnaha ku madoobaanaya. Waa lagu sheegayba alqatlu lbatii baa la yidhaha, waa dilka wakhtigiisu dheer yahay. Saa daraaddeed qofka balwadlaha ah ee walafka qaba ee balwadda usoo dhareeriya waxaa loo tixgelinayaa marka cudurradu ay ku dhacaan inuu yahay qof isdilay, ila waa loo sheegayba balwadiiya. Waxaa ka mida dilka camdiga ahee la diiday dilka markhaati beenaalaha. Qofku isagoo ka ficil qaadanaya ama la ficiltamaya ama ka aarsanaya ayuu markhaati beena ku furay, sidaasaa lagu dilay, isagana waa la dilaya. Waxaa ka mid a qofkiioo sixir wax ku dila, isagana waa la dilaya. Sun buu wax ku dilay, waa waxyaaba laga yaaba dadka qaarkood waxaynu usoo qaadanaynaa, waxaa laga yaaba inay moodaan inaan arrimahan oo kale aanay dilahayn. Qofkii qof buu sun ayuu suneeyey, iyadana dilkii camdigahaa buu soo gelaya. Waxaa dilkii ka mida laga yaabo laakiin in mag laga qaado aan qisaas la marinin, qatlu tatabub bisababi tatabub. Tatabubka waxa weeye qofkii oo isdhakhtar gareeya, dad aan dhakhtar ahayn ayaa ama cilaaj furanaya ama dhakhtar buu iska dhigaya, dhar cad buu inoo soo gashanaya, kiniin buu liqsinaya, erbad buu ka taagaya, ama wax kaluu ku afuufaya, sidii bay qaar ku dhimanaya. Hebel baa xudila oo muxuu ahaa, dee imikunbuu bilaabay, horeba umaanaan ogeyn inuu dhakhtar ahaa. Qofkaasi waxaa loo tixgelinaya Ilaahay agtiisa dembiiluu noqonayaa, inkastoo culimmadu u badan yihin inaan la dilayn, magtii baa laga qaadaya shibulcamdiga.